Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin wada salaam meel kastoo adduunka joogta. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan, anagana sidoo kale caafimaad qabna, alxamdulilah. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa channelka soo boqotay, subscribe noo saar insha Allah. Haddii aad hore noola joogtani, videoga noo share garee, noo like garee, wixii commentina hoos noogu soo qora insha Allah. Gabar abaya waxay isoo weydiisay canjeerada sidii aan u qasay markii hore. Marka hadda waxaan halkan kusoo diyaarsaday baaquli. Waxaan kusoo shubtay 2 koob oo bur ah, qaando sokor ah, xabad ukun iyo wax yaroo cusbe ah. Cusbada qiyaas in kugu filan waa inta aad qasayso canjeerada ay ku xiran tahay. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday sacab galeyda shiidan oo jaalaha ah. Haddii aad haysato galeyda cad, waa isticmaali kartaa insha Allah. Halkan waxaan hadda soo diyaarsanay fixiso ama khamiiriso oo aan rabaa inaan ku daro. Fixisadan way qoyan tahay, haddii aad haysato midda qallalan waa isticmaali kartaa insha Allah. Codkaygana karaal noqdo, hergeb ayaa si xun i hayo. Mashiinka ayaan soo qaata hadda ilaa iyo 5 daqiiqo ilaa iyo 7 daqiiqo. Waxaan rabaa inaan isku garaaca intaa. Biyaha wax yar ayaan ku darsanayaa, ma rabo inay biyo iga noqoto zaaid ah. Haddii aadan haysanin mashiinka, gacantaada ku ciilbax insha Allah. Waxaan rajeynayaa sidaa iyo si ka qurux badan canjeero inay kugu soo baxdo abaayo, oo aad ku dhibtoona mar kaleeto insha Allah. Sidaas ayaan kusoo dhameynaa canjeeradii aan kusoo qasnay. Halkaas ayaan iska dhigayna. Hadda daboolka ayaan saaray ilaa iyo 20 daqiiqo insha Allah. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday basal iyo saliid oo aan dabka soo saartay. Shagac markay noo soo tiri, waxaan ku darsaday wax yar oo yaanyo ah. Waxaan rabaa inaan diyaar karsado wax yar oo dhandhanaan ah yah fuul ayaan karinaya insha Allah. Waan isla arki doonaa siduu kusoo baxo fuulka. Haddana waxaan dusha kaga soo daray koosto oo barafka iigu jirta ayaan dusha kaga soo darsaday. Waa isdhexgelinaya intaas si fiican iyo maraq digaaga, cusbada kulli waan ku daraya insha Allah. Sidaas markay isku soo noqoto koostada iyo yaanyada, waxaan kor kaga darsanay digirtii. Si fiican ayaan isku dhexgelinaa mar kaleeto. Wax yar biyo, koob nus half koob oo biyo ayaan dusha kaga darsaday, waa daboolay, sideeda ayaan ku dhaafeynaa insha Allah. Halkan waxaa noo soo khamiiray ama noo soo faxay canjeeradii. Si fiican ayaan isku dhexgeliyay intaanan dubin ka hor. Birtii way noo soo kululaatay. Canjeerada koowaad ayaan ku shubaynaa insha Allah. Isla arkaynaa sida noqonayso canjeerada. Waxaan u maleynaa inta badan waxaa iyadana ka qayb qaata canjeero fiican inay ku noqoto birta aad ku dubayso insha Allah abaayo. Haddii ay tahay bir fudud, yacni oo ku dhegdhegeen canjeerada kaleeto, canjeerada insha Allah way ka qayb qaadanaysaa quruxdeeda. Midii labaad ayaan hadda kusoo shubanay. Waa isla arkaynaa sida kusoo baxday insha Allah. Bismillaahi, maasha Allah, sidaas qurux badan ayaa kusoo baxday canjeeradii midii labaad. Waxaan rajeynaa inaa ka ciil bogato canjeero mar kaleet aysan ku dhibin insha Allah abaayo. Haddana waxaan diyaarsanaynaa quraacdeeni. Canjeerada ayaan duuduuba oo aan rabaa saxan inaan ku safo. Wax yaroo iska sheena sheena ah, iska quruxsanaynaa inta yar aan haysan maasha Allah. Inta haysan Ilaah si, inta haysatana Ilaah u siyaadiyo. Wax yaroo fruugta ayaan halkan kusoo diyaarsan, kusoo jarjartay, iyo shaahigeeni rinjiga ahaa oo ayuu caraf caraf lagu soo daray. Dheg jibiya ayaa la shaahigan. Haddana waxaa jikadii ayaa iska soo masaxay oo aan howsha kusoo dhamaystay maasha Allah. Dee howsha yaa adile kusuga, fadhi kuuma yaala lahaa, si toos la iskaga qabo maasha Allah. Jikadina sidaas qurux badan ayaan kusoo dhameynay. Nasiina hadda ii jirtaa insha. Haddana fadhigeena sidaas qurux badan ayaan kusoo dhameynay. Fadhiga maryaha aan soo geliyay waxaan ka dalbaday dukaanka Shein oo aan kasoo gatay. Fadhiga wuxuu kaa caawinaya inaysan marooyinka, yani fadhiga kaa wasaqoobin, difaac ayay u tahay marooyinkaas insha Allah. Haddana waa soo cararnay, musqusha ayaan soo galnay. Yani tuunjigan aan hadda dhaqayo wuxuu wiil 3 jir oo musqusha aan Xafaayadda hadda ka jiraayo ayaan ku fadhiisiya, ku yani ku tababaraa. Marka intuus yani inuusan ka cabsan godka inuu ku dhex dhaco, tuunjiga ayaa iga caawinaya insha Allah. Haddii aad u baahataan, waa isoo weydiin kartaan commentiga xaggiisa. Meesha aan kasoo gaday waa idiin sheegi doonaa insha Allah. Musqusheena waxaan hadda kusoo dhaqanaynaa daawada loogu talagalay musqulaha iyo wax yaro oomo ah. Oomada aada iyo aada ayay u fiicantahay, waxay ku musqusha yani cadaan ay kaaga dhigaysaa meelaha. Waa soo dhameysan. Hadda halkan waxaan kusoo waayaa daawada buluugta eh ee bakteeriyada disho, godka loogu talagalay, meeshaas kore ee biyaha yacni laga isbuuleeyo. Sidaas ayay kugu noqonaysaa insha Allah. Biyaha markii aad biyaha furto, tuunjiga halkaas ayaan ugu soo celiyay mar kaleeto cunuga. Haddana waxaan soo galnay qolka wiilkii igu dheedheelo aan hagaajina.